Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno, Xaradheeraan isugu imaanaynaa, Wasil isugu imaamayna, Xaradheeraan isugu imaanayna. Idinka keligiina maaha, dad badanaa muxuu ahay isugu imaan doona haddii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashiisuun ku hadlayno, Allahas awal aakhir maaragtay bini aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay ayaa la hadlaysa, yaa udigeysa, yaa ka digeysa. Maantii maxaa ku faraxsan tahay? Ceeldheer, Xaradheer, Galcad, Masagawaa, insha Allahu, iyo intii kaleba waa idii Ilaahay korinaya in gacanta muslimiinta, mu'miniinta, muwaxidiinta, islaamka Ilaahay, wadaniyiintii, dadkii digirta iyo dhulkii digirta ayaa maanta haddii Ilaahay korinon yahay waxaa laleeyahay wax badan haddaad sugayseen oo wax badan aan ku taamaynay in maalin maalmaha ka mida uun laga sheekeeyo Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad iyo Cigo iyo haddii Ilaahay koriyay Ceelbuur oo dabka soo saaran. Maantii waxaa laleeyahay Ilaahay baa qadaray. Marka maantoo kale waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa nagu simay in xilli dheer gobannimo aan maalin un maalmaha ka mida aan cagta saarno. Waan ogaa, waan aaminsanaa in ummadda Hawiye ay maalin maalmaha ka mida xorobi doonto. Sidoo kale ay sugayso ummadda Hawiye keliya wanaaggeeda cid ku hoggaamisa. Ummadda Hawiye wax kale ma ku dhicin, hoggaan xumaa ku dhacday. Hoggaamiyey heshay xurmad leh, ahlu sharaf walkaram, Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga qof Hawiyaa ma necbi ee doqonaa necebahay. Aniga qof Habargidara ma necbi ee doqonaa necebahay. Aniga qof Abgaala ma necbi ee doqonaa necebahay. Aniga qof Mudulooda ma necbi ee doqonaa necebahay. Aniga qof Xawaadlaa ma necbi ee doqonaa necebahay. Aniga qof Murusadaa ma necbi ee doqonaa necebahay. Doqon hoggaan sheegata ayaa necebahay. Waxaan necebahay Xasan Kheyre ma ahayn. Waxaan necebahay ma ahayn Cali Geedi. Waxaan necebahay ma ahayn adeerkay Xasan Daahir. Waxaan necebahay ma ahayn Aadan Cayrow. Waxaan necebahay ma ahayn kuwa liita oo hadda jooga. Waxaan necebahay ma ahayn Caliyare ee doqonaa necebahay. Waa inaa ogaataa, hadduu Abgaal yahay oo uu doqon yahay ma jecli. Hadduu Habargidir yahay oo doqon yahay ma jecli. Hadduu Sacad yahay, Habargidir ba ka soo qababa, Cayr hadduu yaho doqon yahay ma jecli. Xasan Sheekh Maxamuud waan jecelnahay, waan jeclahay, waxaana ku jeclahay inuusan doqon ahayn. Doqon kula dhalatay way ku dhibaataynaysaa. Doqon kula dhalatay way ku halakaynaysaa. Annaka ishaan waxaa noo yeelay, waxaan rabaa in la isla fahmo, ummadda mid isla fahmaan. Ma jiro Habargidir wada fiican, ma jirto Abgaal wada fiican, doqon meel kastay joogtaa. Ma jiro Xawaadlo wada fiican, doqon meel kastay joogtaa. Laakiin waxaan doonaynaa in mid ka fiican aan dhahno waa mahadsan tahay, bis aan u marag furno. Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan tahay. Intaasana laka rabaa keliya. Muxuu ku mahadsan yahay? 30 sano kadib shaqsigii ugu horreeyey ee ka dhasha qowmiyadda Hawiye ee yidhi dalkaygii iyo deegaankaygii iyo dadkaygu meeshay degeen aan u noqdo. Koobku waa Galmudug. Koobku xataa maanta waa Galmudug ambiyaha ku cabayo. Koobku waa Galmudug oo ciyaartu waa Galmudug oo layfku waa Galmudug oo waa wada Galmudug. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho guul iyo gobonima idin rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkanagu waxay u baahnaayeen dahab. Dahabku dhulkuu ku jiraa, laakiin in laga soo saaruu rabay. Dadkanagu waa dad goba oo garan kara, hadday helaan hoggaan fiican birta waa jeexayaan, waana haddii Ilaahay kurnay karaama iyo sharafna waa ku noolaanayaan. Waxaan gaarnay inaan talada Soomaaliya ka noqonno dabaqanaan.
Waxaan gaarnay inaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, hal qof oo la ixtiraamo oo Hawiye aan weyno. Waxaan gaarnay in, haddii Ilaahay ku roon yahay, annakoo dhulkanagii joogna oo wax kasta haysana, tala xumo iyo hoggaan xumo inay ishaa noo yeesho. U fiirso, ummadda Hawiye waxay noqotay ra-iisul wasaarihii ugu horreeya Soomaaliya iyo guddoomiyihii ugu horreeyey iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidanka. 60kii sidaasay ahayd, 69kii way ka faramarnayd, 91kii waa guulaysanay, 2020kiina waa ka faramarnayd. 30 sano kadib, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii lamidka ahaa Muqdishoy ku caydnaayeen, waa ayakaa la dilaayey, ayakaa diyuuradaha la ridaayey. Waxaas waxaa nagu kalifay hoggaan doqona oo daciifa. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud, doqon maahid, doqon maahid, anaa kuu marag furaaya. Sharaf iyo karaamo, Xasanow, haddaad u baahan tahay Soomaali inay ku ixtiraamto, marka hore ciddaada hel. Qofka Hawiyaha waxaa laga garan waa, waxaa la fahamsiin waayey, except Xasan Sheekh, inuu yidhaahdo: aniga haddaan karaamo rabo, dalkayga iyo deegaankayga ka rabaa. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maalintii ugu dambaysa tagay Qaayib, wuxuu yidhi: meesha nagu xigta oon isku warsayno waa Xarar Dheere. Ilaahay ha ka aqbalo haddii Ilaahay ku ronya. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninbaa wuxuu yidhi: haddaad qurux doonaysid, Xamaro agjoog, waa faras. Haddaad xaraga doonaysid, Xamaro agjoog. Haddaad xoolo doonaysid, Xamaro agjoog. Faras guduudanow ahaa oo dheereeya, haddaad fuushid waa ku xaragoonaysaa. Xoole haddaad doonaysid, waa ku soo dhacaysaa. Haddaad doonaysid, haddii Ilaahay ku roon yahay, gurmad iyo dagaal, waa ku dagaalamaysaa. Xasanow, marka hore markaad Hawiye heshid ayaad Soomaali helaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad inaan ugu soo celiyo hadalkayga xalay oo ahaa: Soomaaliya mar horey kala tagto, Hawiyow. Netherland taargay leedahay, Belgiumna taargay leedahay, Finlandna taargay leedahay, Galmudug taargay leedahay, Puntlandna taargay leedahay, taargadayna iska canshuuraan. Somalilandna taargay leedahay, taargaday iska canshuuraan. Shilin Soomaaliya leedahay Somaliland, halkaana doolara laga isticmaalaa. Canshuurtu waa noo kala dhahan tahay. Madaxweynaha Puntland wuxuu awoodaa inuu yidhahdo madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu imaanayo Puntland waa inaan anigu oggolaadaa. Dalalaan kala nahay, waa horaan kala tagnay, yaan been laguu sheegin. Hawiyow, adigaa meesha iska taagan, gaari faaruqa oo taayiradii laga furay oo kabaleetooyin saaran oo maro lagu daboolay shiraaca ayaad hoos fadhisaan. Dallaal reer magaalana waa idinka ijaaray. Markaasaad leedihiin mug dhow gaarigan haddaan raacno Ruunurgood waa wareegaa, Gurceelna galabtuu tagaa, Xaradheerana beri subaxuu tagaa. Gaarigaasuna waa gaari taayira aan lahayn oon matoor lahayn. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuu gartay in Soomaaliyu ay kala tagtay. Sidaa awgeed habkeeduu ku socdaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego mar labaad, adiga Hawiyaha yaan lagugu cabsiinin, wax kula jooga lama arko. Gaariga Puntland ka baxa, Galmudug ka baxa, markuu Gaalkacyo tago, bad ma celiso, biyana ma celiyaane, wuxuu galaa Puntland, waana la su'aalayaa, canshuuraa laga qaadayaa, taargadana waa loogu dhufanayaa. Bal ogow, sideedda waddanoo Afrikaanka ee haddeertan suuqan ECOWAS laisku dhaho, sideeddaas waddanoo Afrikaanka baabuurtu waa isu dhex martaa, laakiin baabuur walbaa taargow leeyahay. Dal iyo dad wada jira waxaa la yidhaahdaa. Jarmalku waa federaal, laakiin hal taargow leeyahay. Halkaas taargo waxaa lacagta ha la qaybsado oo nin walba canshuur gaara ha qaato, laakiin wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa taargada wakiil ka ah. Sidaa awgeed, waxaan rabaa inaan kuu sheego, war Hawiye, waa horaa la kala tegey ee Xaradheere haddaa qabsatay, alxamdulilaahi dhe. Maanta Magol waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta digirteen banaane, maanta, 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 maanta digirteen banaane, maanta, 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 maanta digirteen banaane, digirteen bannaan. Haa, Hawiyow, digir beerataa, waddaniga Soomaaliga ahaa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, yaan lagugu cabsiinin, wax kula joogaba lama arko. Nin indhoolaa oo meel looga kala tegey oo dad qof la jooga aan la arkin oo makarofon geed loogu xiray oo makrofonka uu iska hadlaayo ee u qaatay in lala jooga ha noqonin, ha noqonin. Laxdii indhaha la-ayd, laxdii indhaha la-ayd.
Ee arigu ka tegey ee dhurwaaga soo jaqaftamaya mooday, ari soo socday ku oroday ee dhurwaaga yiri balaayo ee ka cararay. Hawiyo, waxaan rabaa marka inaan idin dhaho, dadkanaga waa horaa laa kala tegey. Maantay Ilaahaa nagu simay inaan dhulkanagii aan xoraysano oo dadkanaga Xasanna aan dhahno. Thank you very much, walaashay.
Salaamu calaykum. Hambalyo alle, hambalyo, hambalyo. Horta maanta waxa maalin ciid waay. Maalinta waa maalin inay meel noogu qornaato tahay. Maanta waa maalintii ilmahayni ay heleen ee maxaa la xuquuq.
Degmada Ceeldheerna waa la xoreeyey, degmada Ceeldheerna waa la xoreeyey, ku darso.
Haa, degmada Ceeldheer hadda waa kuu sheegi rabo, waa la xureeyey. Marka hooyada Ceeldheer maanta ooyinta way ka joogsatay. Maanta waxa waa inaan meel ku qorano horta.
Maanta waxa waaye maalin 16-ka Janaayo, waxay la mid noqon doontaa 26-kii Janaayona waa soo socotaa, maalinkan dictatorka Siyaad Barre meesha ka bixinay. 16-ka Janaayo iyo 16-ka Janaayo, 20-ka Janaayo, laba maalin oo waaweyn waaye.
Wallaahi inaan meel ku qorano waayo waa.
Horta mid la soco, fiiri, 15-kii Janaayo horta waa maalinkii Amxaaro askarigii ugu dambeeyey oo dooda ka gudbay, waa shalay. 16-ka Janaayo maantay waa Ceeldheer iyo Xaradheere. 26-ka Janaayo waa maalinkii kale Janaayo. Marka waa noo barwaaqa annaga.
Iyo Galcad, iyo Galcad, maasha Allah wa tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ooyintii way naga dhammaatay. Waxa waaye maanta maalin farxad waaye, alxamdulilah. Waxaan le hore ha loo socdo, Hawiyo gacmaha isqabsadaano, markino noloshooda ha raacdaan, ilmahooda iskool ha geystaan, dhulkooda ha dhistaano, cambuuladooda ha beertaano. War Ilaahay maan wax kale uma baahidiin. Markaan kabacdi waa hore u socdaan lee.
Adiga hadda waxaa lagaa rabaa intaan meeshana ku abaar ku dahday, Galcad waa ina guri ka dhistaa.
War waa waree, Galcad goofaaba igugu yaal, abkooga Califida oo ka dhintay ma waalan tahay? Laa ilaaha ila Allah, goofa igu yaalniyo waan kuga casuumaan ku dhaha, malaaygaas isla duwanaynaa, Jamaal Nuur.
Galcad horta adoo mar tagtid waayo meesha goofka badda a gashid.
War waxay tahay ayuutadeeda waa aruursan wayaan ku dhaha, anise markaa sugi lahay.
Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Meeshaas mar baan tegaynaa insha Allah. Guulayso.
Ayuutadeeda waa aruursanayaa, Jamaal Nuur, ani adigoo isla soconno meeshaas ee Land Rover aan ku marno corner to corner, Xaradheere ilaa iyo markino Baraxley, hataa aan soo salaadno, maaragtay, oo Wisil marno oo Dhuusa Mareeb markino Cadaado, marba meel ka qadeeya, caano ka cabo. War wallaahi bilahi talaahi, maanta waa guulaysana kowdhe. Marka Ilaahay guusheena hanoo, Ilaahayna mahadoo dhanna Ilaahay u sugnaato.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Thank you very much, walaashay macaanay. Guulayso, guulayso. Waxaan rabaa maanta waa inaan dhahaa aniga alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdah, sadaqa wacdah ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. إله ربي ورحمانه madax fiicana na siisay. Ilaahu rabbi noo barakee, caafimaad taama sii. Ilaahu rabbi raxmaanow, maanta meydbarigii inaan ka baxna u malaynayaa. Sidaa awgeed hees ayaa waxaa loo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sameeyey walaalkay ina adeerkay wiil Dudublaa oo la yidhaahdo Saciid Cabdi Cawaale. Laxanka waxaa saaray Cabdirasaaq Salamaan Gaas, muusiga waa Xamari, codadkii Abukur Jajumow labo iyo Kelimow originaalka, Kelimow original iyo Cabdirasaaq Gaas. Oslo, Norway ayaa lagu sameeyey. Heestu waxay leedahay: maantaan tillaabo qaadnay, taariikhi ka hadlaysaa. Maantana waxaa timid taan wada sugayniyo tashi lagu Siciid Cabdi Cawaale, afkaaga caano lagu qabay, saaxiibkii qaaliya, wiilkii Dudublo maqalsame, halkaanaan kaa salaamayaa in adeerkay qaaliya halyaay loo bogay. Waxaan rabaa waana samayn doonaa heestaa. Waxaa loo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa timid dowlad taabagalaho tashi lagu abuure. Marka waxaan rabaa inaan dhaho maantay, maantana eedaday Magoola qaaday. Waxaan leeyahay inaan dhaho sidoo kale maantay 91-kii maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi: haddii ilay kurnay wax dhan baan gabaahiir galaayuusku joogne, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaay garab iyo rag buu helay. Ilaahay rag uu guul la daayaana gardaadinayo, Xasan guul la daayaana gardaadinayo. Gayigeenna maanta gacantaan ku hayna, gayigeenna maanta Allow noo gacan geli, gacantaan ku hayna. Xaradheere, Ceeldheer, Galcad, Masagawaa, Qartatab, Ceelbuur, Galhareeri oo laa ilaaha illaa anta, dhulkii masagada, digirta iyo burka. Adduunka waxaa qaaliyoobay, adduunka cuntadiiyaa qaaliyowday, dhulkii masagada iyo qalabkana waa xoroobay.
Madaxii Hawiye waa xoroobay, calooshiisana waa xoroobaysaa. Madaxa Hawiye hadduu xoroobo, Soomaaliyana waa xoroobaysaa. Gudnimadana waa ka baxaynaa, gaalana gacan u horsan mayno. Webi damboon leenahay ma biigo'o doono. Xasanow, Ilaahay waxaan ka baryey maantay karaamada aad Baydhabo ku joogtid oo aad ku dhedhexaadinaysid kuwii adiga ku necbaayo inay ku dilaan rabay oo Lafta Galeen afka ciidda loogu gelinayo, ayadana waa hambalyaynayaa. Shariif Xasan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Falfalliirka waaba haystaaba. Falfalliir caanaha lagu daray looma dhowaan karo. Ninka Raxweyn ugu ragsan, ugu qiimaha badan haddaan idiin sheegayaa waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidaa awgeed waxaan rabaa odaga Mareexaanka oo harinka oo Baydhabo jooga ee Raxweynka sheegta waa been, waa Mareexaan, Mareexaan dhalay. Afka ha laga qaado Raxweyne, kuraasta ha loo soo celiyo. Baydhabo waa nabad. Mar dhow haddii Ilaahay kurnoyahay waa lagu kala baxayaa. Falfaliir anba ka qabaaba. War Falfaliir, Falfaliir caana ari lagu darayow, maxaa wadaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, og salaamay adii baada miidiyaanka dadka kugu jirta.
Haye.
Haddaa Falfaliir ari lagu dar haddaa mar tiri. Inaan ku soo salaama ahaa.
Aad iyo aad, Maxamed Falfaliir abay soo wac ii wad sheekada.
War waa kuu fiican, alxamdulilah, xornimaan gaarnay maanta haddiiba aan.
Hadda waa labadayda boosto ay tiri waagi baa ku sii ahaa meelaha ku yaalla isii marka.
War waa diyaarniyo, ninkan kugu wareejinaya soo sheega, wallahi hobyaa kaa siinaa.
Thank you very much. Haddii Ilaahay ku roon yahay, annaka waxaan u baahnayn hogaamiye, wax kale nagama maqnayn. Hawiye ma og tahay waa gaari weyn u ahay hoggaankeena Ilaahana siiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud Allah noo daysto. Markaa wax kaloo naga maqan lama arko. Ceelbuur iyo Galhareeriya noo dhiman.
Ceelbuur iyo Galhareeri waa lagu soo rogmada, haddaa lagu soo rogmaa eleb er waay waa oo dhamaatay.
War waa bes, waa ku salaama walaalkay, shaqaan ku jiraa, Jamaalow.
Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Waxaan rabaa markaan dhaho, walaalayaal, ummadda Haween waxaan rabaa inaan u sheego waa la kala tegey oo mar horaa la kala tegey oo waa lagaa taagsaday oo dalku lacagow kala yeeshay oo dalku canshuurtu waa u kala madax bannaan tahay oo confederation waa dhaafnay. Waddamo derisay hanahay, Puntland derisay hanahay, Somaliland derisay hanahay. Ha qaldamin, ha qaldamin, duqiyow, ha qaldamin. Taada qabso, taada qabso, yaan been lagu sheegin. Halow.
Ani waxaan leeyahay gabdhaha Hawiye meeshaased holiday ilmaha u geysta, maalinba tuulo iyo degmo kasoo caado caano, maxaa la guryo ka gata, businessyadiina xagga geesta, lacagtiina xagga geesta. War dadkeena haddee waxba qabsanin ee badooda iyo dhulkooda wax kasoo saaran, war annagoo holiday ugu tagnaa waxaasoo dhan aa markin oo lacag gelin karo, ma fahanto? Qofka guri gadanaya Xamar ha ka guuro, dhulkaas ha dego, dhulkaaga u noqo, dhulkaaga u naqale. Qof kastaba yani dhulkaas quruxda badan oo Ilaahna siiye oo beriya beer leh, meeshaas aan wada tagnaa le, lacagteenana xagga aan geysano.
Warkaas waa kaa dhehe, warkaas waa kaa dhehe. Guriga gobonimo shidaala laga soo saarayaa, alaabtu waa isku dhuuq. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad mudan tahay inaan halkan kaa salaamo. Ana uxibuk, ana uxibuk, ana uxibuk, Xasan Sheekh Maxamuudow. Wallaahi waa ku jeclahay, dar Ilahay aan ku jeclahay, wallaahi waa ku jeclahay oo raggaan jecelahay, geesiyaalka ah oo qiimaha leh oo ninka ragga oo macnaha lahan jecelahay. Doqonta waa necebahay, meel ay joogto doqonta waa necebahay, doqonta waa necebahay. Waxaan arkay nin baa ii soo diray nin Habargidira iyo nin kale, wiilal yar yar oo hooyado dhalayso ayaa taariikh nooga sheekaynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, wiilka hooyadiis dhalaysow, Xasan Sheekh Maxamuud waa oday cabqariya, waxba adiga kaagama baahnaa u sheegayside. Adeer, annaka taariikhdana warso. Hooyada aa wile dhalaysa, aabbahaana kuuma warramin, laxyahay laxdu dhashay. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho, qabiil Hawiyaa ma la jeclaan karo, lamana nici karo, laakiin qof ayaa la jeclaan karaa, sifadiisana lagu jeclaan karaa. Qabiilku sifo uu wada leeyaha lama arko. Sidaa awgeed waxaan rabaa Saciid Cabdi Cawaale heestiisii aan mar labaad ku celiyo. Xas Saciid Cabdi Cawaale, heesta maxaad leedahay? Taariikhdu eh. Nina kama tegayso, waa taxaane soo jira. Sidaa awgeed way tisqaaday oo way tallaabsatay. Ilaahay baana na siiyey, shukriga Ilaahay ka tegi mayno. Ilaahow adigaa mahadle tawfiiqdana waafajiyey. Ilaahow adigaa mahadle noo xulay akhyaarta. Ilaahow adigaa mahadle ku xasuus leh noo xulay. Ilaahow adigaa mahadle. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Isugu kaana toosiyey. Tiro bad tiro kasta lahaw, haddii Ilaahay tawfiiqda kaa qaado, waxaad noqonaysaa wixii Hawiye ku dhacay. U fiirso, ummadda Hawiye ayaa la waday, waxaa loo geeyey walaalahay Puntland oo aroos leh oo la aroosinayo Siciid Cabdi Siciid Deni. Mikrofonka waxaa ku baashaalayay haddii Ilaahay odagayaa Daro Ismaaciil ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi gadaal fadhiiso, waa adiga dhirir badane, ma aadan garan. Cabdullahi Yuusuf waad la dagaashay, way iska soo dhirir badan tahay. Sheekh Shariif waxaa la yidhi hadalka soo gaabi. Xasan Sheekhow, ma hadli kartid oo yaan u tagnay arooskeenaan banimida maan ka hadalno, kama hadli kartaan. Waa u gaartay, nabaday haysteen. Anna waa gumoobay oo haddii Ilaahay ku reeyo dhulkayga waxaan u gumoobay aniga caqli xumadayda iyo faham darradayda iyo xasuus darradaydaan ku gumoobay. Sidaa awgeed hogaamiyaa noo soo baxay Nelson Mandela oo kalaa wax garanaya, Ilaahay ha garansiiyo inta ka dhiman. Xasano, waa ku salaamay. Dal iyo dad nooma joogaan. Puntland waa tagtay, Somaliland waa tagtay. Dadku waxay ku kala tagaan taargo. Waa maxaa isugu kaana darsana? Canshuur isuguma kaana darsana, ciidan isuguma kaana darsana, gurmad isuguma kaana darsana. Warree Yurubaa isu gurmanaya, Soomaali ma isu gurmataa? Isuma gurmato. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ninna ma necbi, ninnana ma jecli, ee qofka raggaa haddaan qaraabo siinahana Xasan Sheekh Maxamuud oo kalaa halkan waa ka salaamaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta maanta ma edaday magoole, maanta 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 maan madaxen banaane, maanta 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 Xaydar Shiine, maanta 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 ma.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Jamaal, waxa waaye alxamdulilah, Ilaahay waana ogaay inaan god ku soconay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiibkii Xaydar Shiine waa ama ka go'ay, ma aqaan aniga, ma oga go'ay, ma ogi. Xaydar Shiine wax lagu maqlooyo male, xaafadda beerta miya, ma ogi. Haddii Ilaahay gurnoon yahay ma garan karo, ma kaseyno ay tiri. Haddii Ilaahay gurnoon yahay waraaw qadkiyay hogi ba. Saaxiibkii Xaydar Shiino inuu hadluu rabay kolley, wax uu ka sheekeyn rabay guulaha la gaaray iyo meesha aan joogno. Aad ayaa umahadsantay Xaydar Shiinow. Anaa warkaaga qaybtan ba soo gudbinaya, ma aqaan wax ku dhacay. Kolley daatadu way shaqaynaysaa, laakiin halkan geedkii waa kaas waa ku jirtaa, waana kaa go'ay, ma hadlaayo. Laakiin isku soo gabagabay, waxaan rabaa haddii mar labaad kusoo noqoto inaan idhaahdo dadkanagu waxay u baahan yihiin xasuus iyo xisaab. 91-kii waa guulaysatay, xasuus iyo xisaab la'aan. 54-tii waa guulaysatay Hawiyow, xasuus iyo xisaab la'aan. Mar kastoo aad guulaysatid oo xil aa heshid Hawiyow, waxaad ilowdaa taariikhdaada ilowdaa. Kadibna waxaa kugu dhacda in aad gumowdid. Markaad gumowdid oo balaanbashid ood kululaatid ayaa soo noqotaa. Waxaan rabaa simple question, Hawiye kale maaha, xataa Habargeer ma la hadlaayo, Cayraan la hadlayaa. Cayrow, Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisiiyaa Xamar timid. Soomaali iyo Hawiye annaku waxaan sabab u ahaynay ku baaba'een. Habargeertii kale iyo Abgaal iyo Hawiye kale iyo Murusade dhibaata ku gaartay. Arrinkaas annakaa sabab u ahayn. Cabdiqaasina madaxweynaha kadib waxaa yimid Cabdullaahi Yuusuf, birtow naga aslay, waana baabi'iyey. Ciddiisii maalin kasta waxay leedahay Muqdishoan dowlad geynay, xaq baanu ku leenahay Muqdisho. Dhiigganagii waa sheegan la'nahay. Gabar ka hadlee male, oday ka hadlaa male, cid wax xasuusinaysa male. Sidaa awgeed haddaan dhaho tolkay Cayr, haddaan dhaho saakay, haddaan dhaho tolkay Cayr, anoo Hawiy oo dhan ka wada logisi waaye, haddaan dhaho maxaan qalday? Waa maxay logisi? Maxaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa logisida maalin kasta waxaa cuna libaax iyo dhurwaa iyo haramcad iyo yaxaasaa cuna. Weligood dacwo uma qabsan kuwii cuni jiray, kuwii cunay. Maalin kastana ayadaa dacwo loo qabaa. Bal haddii dhurwaa iyo libaax iyo la su'aala yaxaas, waxay leeyihiin lo'gisi haddaanaan cuni lahayn waa duqoobi laheed, tiraday ka badan lahayd, waa isbuuran lahayd, saasay dhahayaan. Maalin kasta way eryadaan qof. Maxaa yeelay xasuusta haddaan ka noqonno sida ugaarta, waxaan noqonaynaa ugaar. Sidaa awgeed Isaaqu waxbay xasuustaan, walaalaha Majeerteen waxbay xasuustaan, Yuhuudda Holocaust waxbay xasuusataa, Jabaanka Nagasaki waxba u xasuustaa, caalamkao dhan waxbay xasuustaan. Waa inaan xasuusannaa wixii nagu dhacay.
Oo aan dhahnaa, walaalayaal, ha nagu diganina, waadna disheen. Dowladdaas Amxaarada wata waana dishay, sidaa awgeed ha nagu diganina. Oday dhahaya male, ugaas dhahaya male, xildhibaan dhahaya male. Bal xalay waxaa la ii soo diray wiil cayra oo u doodaya Siciidani oo Xasan Sheekh wax ka sheegay. Waa cayray igu dheheen, waa la yaabay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaa u baahan tahay dhaqanka loogisudu wuxuu yahay maalin kasta ninkii dili jiray inuu inta soo hor istaago ku yidhaahdo, dowlad baan kuu keenay. Aniga dowlad iima keenin, waa i dishay walaalow. Haddaadan magdhow isiinayn, ha imayd garaacin. Anigaa ku hadlaaya afkaas Hawiye iyo afka Cayr iyo afka Habargidir iyo afka ummaddii Hawiye ee Muqdisho lagu laayey 15-kii shalay na aan ka saarnay askariga ugu dambeeya Soomaaliya. Xasan Sheekh baa mar labaad salaamayaa, kaasoo xasuusiya xisaabba noogu filan. Guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan arrinkan usoo qaatay inay tahay qof kasta oo ciddii dembi ka gashay oo xasuuqday aan garanaynin, lo'gisida ayuu ku dhaqan yahay, lo'gisida ayuu ku dhaqan yahay, lo'gisida ayuu ku dhaqan yahay. Gabar baa heestay, soolay soolay soolay, Daraawiishtii soolay soolay. Aniga Sool maxay ii qabatay? Yay ii xoraysay? Maxay ii samaysay? Dadku dadan waxay ku faanaan haysan ayaa faanaya, adigana ma faanaysid. Ceel Dheer, Xarar Dheer, Ceel Dheer, Xarar Dheer, Ceel Dheer, Xarar Dheer, Ceel Dheer, Xarar Dheer. Wax dhan baan gabaahiir galayuus ku joognaye. Gudcorkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaay garab iyo rag buu helay. Dhulkii geeriyeysnaay Xasan Shiikh iyo rag buu helay. Dhulkii geeriyeysnaay madax iyo rag buu helay. Insha Allahu waxaan halkan ka salaamayaa Mahad Maxamed Salaad oo shaqo badan qabtay. Halkan waxaan caawi rabaa inaan maantay babliga idinkaga sheego, cid kasta haddaad doonaysid Mahad Maxamed Salaad inuu telefon kaa qabto oo aad wacdid ee aad shaxaad ka rabtay, walaalow raalli ahaw. Haddaad doonaysid in abaalmarin lagu siiyo oo aad doonaysid in lagu ixtiraamo waqti dheer oo aad doonaysid nolol iyo wax kastoo qof lagu ixtiraamo, waxaad noo keentaa shaqo la taaban karo oo sax ah oo ku saabsan argagixiso dhibaato dhaba samaynaysa. Haddaad noo keentid, aniga ii keentid, waxaan kaa ballan qaadayaa in aan kaa dhigno mid inta dowladdanu jirto la xasuusto, lana xuso, lana karaameeyo. Ka shaqee oo nala shaqee oo naftaada u shaqee oo cadowga ka shaqee. Noo keen xogta dhammaystiran ee argagixisada, maalkeeda iyo waxyaabaha dhagarteeda iyo meelaha ay gaartay noo keen. Waxaan kuu ballan qaadayaa aniga Jamaala in aan kuu ballan qaado waxaad taaban kartid oo every day ah oo bil kasta ah. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Xasanoo guulayso, Mahad Maxamed Salaadoo guulayso. Waxaan rabaa inaan dhaho, kusoo gabagabeeyo: maanta, maanta, maan Xardheereheena maanta, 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 maan Ceeldheereheena maanta, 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 Ceeldheere maanta, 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 digirteen banaane maanta, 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 digirteen banaan maanta, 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 digirte falfaliilkaa la cuno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.